Wacan wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigan ayaa si toosa waxa uu idinka imanaya Kalsan TV. Waxaa stuudiyaheena galabta marti noogu ah wasiirka xidhiidhka caalamiga, qorsheynta iyo weliba jaaliyadaha ee Khaatumo, Maxamed Ibraahim Ducaale, oo maalmahanba isagu booqasho ku joogay isla gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka. Marka hore daawadayaal, bal aan wax yar ama daqiiqada yar aan idinka tuso markii wasiirku u yimid madaarka ama garoonka dayuuradaha ee St Paul Minneapolis Airport iyo sida ay jaaliyadiisu usoo dhaweysay.
Soliyo cayniyasanaad daraawiish caanbaxda cidoodii kaamuto.
Cawiyo nabad baatee, ogow cisiyo wanaag aynaanad noo tahe, cawiyo cawiyo nood noogu curo. Cirkoonna horayo cawiyo nabad baatee.
Waa hagaag, aniguna aan kusoo dhaweeyey stuudiyaheena magaalada Minneapolis wasiirka xidhiirka caalamiga, qorsheynta iyo jaaliyadaha ee Khaatumo, Maxamed Ibraahim Ducaale, oo garabkayga bidix fadhiya. Maxamed, kusoo dhawow stuudiyaheena marka hore. Marka labaad, Maxamed, bal marka hore waxaad ii sheegtaa sababta aad u timid ama ujeedadaada socdaalka aad ku timid gobolka Minnesota.
Ali Xaraare, intaanan kuu sheegin ujeedada socdaalkayga, waxaan aada u jecelahay inaan kaaga mahadnaqo inaad maanta studioga Kalsan Television ee Minneapolis igu casuuntid. Haddii aan hadda u laabto sababta aan u imid North America, socdaalkan waxaa lagu magacaabay, waxaan u bixinay magac la yidhaahdo Socdaalka Midnimo. Socdaalkan waxa ay ujeedadiisu tahay in aanu la kulanno jaaliyadaha qurbo joogta ee ilaa toddoba wadan, toddoba magaalo oo ah USA iyo Canada, taasoo ay ujeedadiisu tahay in aanu ku baraarujino jaaliyadda reer Khaatumo ee ka dhisan magaalooyinka toddobada ah in ay midnimada aada looga wada shaqeeyo iyo wada shaqaynta, isla tashiga iyo weliba isu tanaasulka, oo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha ku saaciidaya maamulka inuu ka hirgalo wadankii meel kasta oo Khaatumo ay leedahay deegaan ahaan.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Ducaale, shaqadaada rasmiga waxaa tahay wasiirka xiriirka caalamiga, qorsheynta iyo jaaliyadaha. Marka aad dadka u sharaxdid, shaqadaada dhabtaa waa maxay?
Shaqadayda dhabta waxa weeye inaan noqdo qofka mas-uulka u ah maamulka Khaatumo ee arrimaha dibadda iyo qorsheynta arrimaha dibadda waxa la xidhiidha, iyo ta kale oo ah isku xidhka jaaliyadaha iyo maamulka. Marka sida ugu sahlan loo qeexo, arrimuhu dibaddu way ballaaranaysaa, lobbying baa imaanaysaa, diplomacy baa imaanaysaa, waxaa imaanaysaa international projects, international aid, waxaa imaanaysaa in maaragtay la dardargeliyo waxyaalaha maamulka horumarka maaragtay ku saabsan ee lagu kaalmeyn lahaa sidii uu maamulku uu markiiba si dhaqso ah u gaaro gulihiisa uu doonayo inuu hiigsado.
Mahadsanid. Haddaan ku weydiiyo xafiiskaaga xaguu ku yaala, maxaad ku jawaabi?
Xafiiskaygu wuxuu ku yaala, waa xafiis gurguura oo male.
Wareega.
Waa wareega, xafiis wareega weeyaan. Marba hadda bayskayga waxa weeyaan UK, laakiin iyadoo sidaa tahay ayaan haddana meel kasta oo hawligaga xidhan tahay ayaa noqota xafiiskayga.
Dalka gudihiisii ma tagtaa?
Dalka gudihiisa weli maan tegin, laakiin aad bay igu qorshaysan tahay inaan tago markaan socdaalkayga dhammeeyo North American tour, mainland Europe tour and Arabian tour and African tour. Meesha ku xigta waxay noqonaysaa ee wadankii.
Maxamed Ibraahim Ducaale, su-aasha kaan ku weydiinaya waxa weeyaan, masalan Khaatumo oo kale, intii ama aad wasiirka ka ahayd adigu ama intii ay jirtayba marka laga hadlayo, maxaad isleedahay baa idiin qabsoomay maamulkiina markaad guud ahaan ka hadashid?
Waxa qabsoomay, which is mid aad u weyn ah, awal dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn may haysan wax dhammaantood isku ay ku midaysan yihiin. Qadiyadda Khaatumo waa guusha ugu weyn ee la gaadhay inay noqoto wax mideeya dadka ka soo jeeda goboladaas oo dhan. Identity bay haystaan.
Oo aanay cidna u daba fadhiisan waxba, oo ay iyagu masiirkooda iyo horumarkooda iyo maamulka arrimahooda ku saabsan ay ka taliyaan. Taas waa guusha ugu weyne la gaadhay, in la helay identity wax aan ku tiirsanayn maamulada dhinacyada naga xiga.
Ma ku muuqataa kala qaybsanaan jaaliyadda lafteeda, ama haddii aan si kale u caddeeyo, aan loo dhammayn maamulka Khaatumo?
Marka ay shaqo timaado, waxa weeyaan khaladaad baa imaan kara. Dadka qaar iyagoo jaaliyadaha ku jira ama iban wadankii jooga waa laga yaabaa inaanay u arag siday arrimuhu hadda wax u socdaan sidii ayagu jeclaan lahaayeen, laakiin sida aynu hadda dadaalka weyn ugu jiro in ay dadku fikirkooda iyo ra'yigooda iyo hadafkooda ay midayn lahaayeen si ay markaa himilooyinkii Khaatimo loo aasaasay u gaari lahayd.
Waxaa jirta, Maxamed Ibraahim Ducaale, madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh waxa uu muddo dheer haatan joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waqti badan buu ka maqnaa gudaha maamulka Khaatumo. Dhowaan ayuu wuxuu tegey Buuhoodle. Marka loo eego maqnaashaha madaxweynuhu uu muddo dheer ka maqan yahay deegaankii uu ka talinayay, adigoo wasiirka xidhiirka caalamiga, qorsheynta iyo jaaliyaduhuna aanad weli tegin, laakiinse aad ku talan jirtid inaad waddankii tagtid, meel odhan karayn wasiiradiina, golaha wasiirada iyo madaxweynuhuba weli waxaa tihiin dad dibadda wareegaya oo aan gudaha saameyn badan ku lahayn?
No, taasi waxa weeyaan saameyn badan oo gudaha way jirtaa. Maadaama uu maamulku uu yahay maamul cusub, waxaa loo baahan yahay in qadiyadan laga dhaadhiciyo dad fara badan iyo adduunka dacladiisoo dhan laga rido. Sidaa daraaddeed ayaa khasabtay in madaxweynuhu uu muddo badan joogo Muqdisho si ay dowladda federaalka wixii aan xuquuq ugu lahayn iyo xaq ugu lahayn iyo sidii aynu wada shaqayntii maamul goboleedyada Soomaaliya looga wada shaqayn lahaa ayuu aada ugu mashquulay oo waqti badan geliyey oo odhan karno guulo badan uu ka soo hooyey.
Marka la eego imaanshihii isla madaxweyne Cali Khaliif Galaydh markii uu tegey Buuhoodle, waxaa soo dhoweeyey dad aad u fara badan oo taageersan maamulkiina Khaatumo. Muddo yar kadib waxaa isaguna tegey wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Xagla Toosiye, isagana dad badan oo kale ayaa soo dhoweeyey isla Buuhoodle weeyaan. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu si cad meel fagaara uga sheegay in madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu si degdega uga baxo isla Buuhoodle oo ah magaalo ay wada joogeen. Marka wasiir caafimaad oo reer Buuhoodleba ha ahaadee uu madaxweynihiina ku yidhaahdo ha ka baxo magaalada, reer Khaatumo ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka Buuhoodle ahaan aragtidiina waa sidee? Maxaad dareentaa?
Hata anugu ma hadlo ninka Xagla Toose la yidhaahdo. Waa nin u shaqeeya maamul oo isaga maamulka u shaqeeyo waxa u darsadeen uu sameeya. Laakiin haddii aan anagu u hadlo oon dowladda maamulka Khaatumo dhinacayaga, waxa weeye annagu magaalada Buuhoodle waa magaalada ugu muhiimsan maamulka Khaatumo.
Dhinaciina
Haddii uu yimaado wiil ka soo jeeday magaaladaasina, waxa weeyaan de wuu imaan karaa, waa magaaladii uu u dhashay uu ka soo jeeday, isagoo oon maaragtay cidna maaragtay ku qabsanaynin. Waayo Khaatumo waxay u taagan tahay midnimo, waxay u taagan tahay nabad. Khaatumo maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo golaha wasiiradu habeen iyo maalin waxay ka shaqaynayaan sidii ay maamul gobolada iyo deegaanada ay Khaatumo ay ka taliso ay nabad ku dabaalaan, dadkii iyagu doonay fidna inay ula yimaadaana sida ugu wanaagsan ee awalba ay u xalisan jireen arrimahooda ay u xaliyaan, iyagoo oon maaragtay wax dhibaata halkaa ka imaanin.
deegaanka Balacad maxaa ka jira oo ka socda?
Balacad waxaa ka jira, maadaama ay dowladdii hadda maamulkan Khaatumo ee uu sanad jirsaday, in ay madaxdii Khaatumo, madax dhaqameedyadii Khaatumo, aqoon-yahanadii, culamadiinkii, dumarkii goota koowaad oo ah ladhabarta Khaatumo, intay isugu tagaan ay ka wada hadlaan, ka wada xaajoodaan waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin iyo sidii loo abaabuli lahaa in la horumariyo maamulka deegaanadana loogu fidin lahaa, iyadoo mar walba nabadda iyo nabad wanaagga iyo maamul wanaaggaba aada looga shaqaynayo.
Xidhiirka idinka iyo maamulka Puntland waa sidee?
Xidhiidh annagu haddaan nahay maamulka Khaatumo, mar walba albaabkaygu wuu furan yahay inaanu maamulada dhinacyada naga xiga aanu la yeelano wada hadal sidii nabadda iyo horumarka looga shaqayn lahaa deegaamada nabad, maadaama Ilaahay dadkii ku wada abuuray waqooyiga Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan annagoo Khaatumo haddaanu nahay mar walba waxaanu diyaar u nahay oo welibaan aada isugu daynaa in aanu nabad laga rido waqooyiga Soomaaliya, gobolada maamul goboleedyada ka jiraan sida Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumana ay ku wada noolaadaan si ay ku jirto isfahan iyo in maaragtay qolo kastaaba ay maamulkeeda gaar u wadato.
Wasiirka xidhiirka caalamiga ah, qorsheynta iyo jaaliyadaha, Maxamed Ibraahim Ducaale, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, maamul ahaan waad ka sheekaysay sida aad Khaatumo haddii aad tihiin aada u dhisan tihiin. Ciidan ahaan maxaad ka odhan lahayd? Ma dhisan tihiin?
Ciidan
ma leedihiin Khaatumo matala ama idin difaaca? Maxaad odhan lahayd?
Waani ku yidhi, kuu sheegay Cali Xaraare, maamulka Khaatumo waa maamul cusub, waa maamul hadda sana jirsaday, waa maamul wax badan u baahan. Ciidanku way jiraan, aan hadda abaabulkiisiina waa tan hadda laga hadlayo, Ballicad loo fadhiyo sidii loo kordhin lahaa oo looga dhigi lahaa inuu yeesho maamul wadanka aynu anagu dhulkayga intaan haysano ku fida oo aan cid kalena waxba weydii, aan cid kalena ugu gudbin halkaas. Taasina dadaalkeedii baa lagu jiraa, aan hadduu Ilaahay ka dhigo meel fiican bayna maraysaa.
Waxaad moodaa xidhiirka idinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya intii Cali Khaliif uu joogay magaalada Muqdisho in uu u muuqdo mid hagaagsan oo aada u fiican. Dhowaana deeq ka mida deeqaha wasaaradda caafimaadka oo dawooyin ah ayaa waxay usoo gudbisay dowladda federaalku shacabka reer Khaatumo. Iyaad kaloo xidhiir fiican la leedihiin marka laga soo tago dowladda federaalka?
Dowladda federaalka marka laga soo tago, waxaanu ka shaqaynaa andasa shaqada qaybta anugu ay taalla weeyaan oo aan habeenii maalin ku mashquulsanahay sidii aanu xidhiidh u yeelan lahayn adduunka oo dhan. Keliya maaha dowladda federaalka. Dowladda federaalku waxa weeyaan waa meesha la doonayo in Soomaaliya oo dhan ay isugu biyo shubato oo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhani ay ka noqon lahaayeen member state of dowladda federaalka ah. Haddii waxaan aad also dadaalkeedu ku jiraa sidii dowladda Kenya, Ethiopia iyo dhammaan kuwa Yurubiyaanka iyo kuwa reer galbeedka banaankaba aanu xidhiidh dhowr wadamana already waan la sameynay xidhiidhkaas oo kale, sida Norway, Faransiiska, Belgium iyo kuwa kale oo hadda weli wadahadalkii noo socdo, iyo dowladdan Ingiriiska.
Waaya, shacabka dadka reer Khaatumo ee aad u tahay wasiirka xidhiirka caalamiga, qorsheynta iyo jaaliyadaha, ma la kulantay oo weli ma la shirtay mise waqtiga soo socdaad is leedahay aad Waxaan ka hadlayaa Maraykanka, gobolkan Minnesota weliba.
Ma kuwa waddanka banaankiisa jooga? Ha, waan la shiray caawana. Waxaan la shirar gogooskii baa dhacay, laakiin shirkii weynaa ee guud ee magaaladan Minnesota wuxuu dhacayaa caawa oo waxaan la shirayaa jaaliyadda oo dhan.
Waaya, Maxamed Ibraahim Ducaale, markaad dadkaa xuuraansatay ama aad wareysatay siday u taageersan yihiin maamulkiina, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaamaa inay yihiin dad ay ka go'an tahay Khaatumonimadu, dad aaminsan qadiyadda Khaatumo inay tahay qadiyad iyo fikir siyaasi ah oo ka shaqaysa in sidii loo midayn lahaa iyo sidii maamulka loogu fidin lahaa deegaamada SSC, iyo kuwa bannaanka joogana ay uga ahaan lahaayeen dad iyagu habeeni maalin kaalmadoodii, supportkooda iyo taakuleyntooda la garab taagan maamulkooda.
Dhowrkii sano u dambeysayba waxaad soo dirsanayseen mas-uuliyiin ka tirsan Khaatumo oo tegayay wadamada North America iyo Yurub iyo dalalka Carabtaba. Intaba waxaad la shirayseen dabcan jaaliyadaha oo aad wacyi gelinayseen. Socdaalkaaga iminka aad timi, ma waxaa jira wax cusub oo aad dadka u sheegaysaan xilligan imika, mise wuxuu ka mid yihiin weli wacyigelintii aad hore u samayn jirteen aad u wadeen?
Wacyigelintii bay ka mid tahay. However, waxa weeyaan socdaalkan waxaanu ugu magac darnay socdaalka midnimo, taas oo ay tahay macnaheedu waxa aan wakhtiga intiisa badan gelinaynaa sidii loo dardar gelin lahaa in la abuuro jawi midnimo midaysan oo ay dadka ka soo jeeda Khaatumo, gobolada Khaatumo, SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ay kordhin lahaayeen wada shaqayntooda, isla tashigooda iyo isu tanaasulkooda, iyo sidii ay u garab geli lahaayeen maamulkooda, si aan uga taaba keenno oo aan ugu guulaysano sababihii loo aasaasay markii horeba.
Dadka jaaliyadiina ka soo horjeeda ee isla gobollada aad magacaawday ka tirsan, ma la kulmaysaa iyaga, isleedahay aad is aragtaan?
Anigu waxaan wasiir u ahay dhammaan qof kastoo ka soo jeeda goboladaas, mid taabacsan iyo mid ka soo horjeedaba. Fursad kastoo aan helana inaan kula kulmo qof ka soo horjeeda waan hayaa, albaabkaiyo inuu furan yahay, waana ii imaan karaan, waanan wada hadli karaa, waanan wada doodi karaa, waanan isla rogrogi karnaa si aynu u eegno waxyaalaha ay tabanayaan si looga qanciyo, maadaama aanu maamulkii kala joogano waddanka banaankiisa.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Ducaale, inagoo gabagabadii ku dhow waraysigeennan, waxaan jeclahay inaan markan ku siiyo fursad aad ugu soo gudbisid fariintaada dadka aad matashid ee aad wasiirka u tahay ee Khaatumo. Jaaliyadaha dibadaha dabcan caawa laga bilaabo waad la kulmi doontaa, waad la shiri doontaa, laakiin dadka kale aad matashid ee gudaha waddanka ku jira ee laga yaabo inaadan weli issoo hor fadhiisan, maxaad u soo jeedin lahayd adigoo fadhigaagu yahay UK, haatanna jooga Maraykanka, Doonayana sidaad ii sheegtay in aad dhowaan gudaha waddanka tagtid oo aad dadka booqatid. Dadka aad isku cusub tihiin iyo hawsha xilka aad iyaga u haysid, maxaad odhan lahayd?
Cali, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahay inaan kaaga mahadnaqo fursadda qaaligaad siisay in aan fariin u diro dhammaan qof kasta oo ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrinta ay wasaaraddan qabato waa arrin aada u ballaadhan weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadka iyagoo waddankii jooga waxaan leeyahay hawsha meel fiican bay noo maraysaa, hawsha si fiican bayd u wadaan, inaad sii kordhisaan mooye marnaba yaynan hoos inooga dhicin. Hawsha halkiinii kasii wada. Madaxdayda ku shiraysa iyo madax dhaqameedyadayada ku shiraya magaalada Ballicad waxaan leeyahay maanta fursad bayd haysataan ayd waxyaalihii sanadkaa idiin soo qabsoomay aad si fiican isula eegtaan oo ayd meel fiican dhigtaan si aynu ugu gudubno marxalad cusub oo ah inaynu horumarino maamulkeenna oo meel kastna gaadhsiino. Dadka iyagoo qurba joogtana waxaan farayaa waxa weeyaan sida keliya ee aynu ku gaadhi karno inaynu guulo soheyno, inaynu gaadhno himilooyinkii aan u aasaasanay maamulkeenna, waa in aynu isku duubnaano, waa inaynu gamcaha isqabsanno oo meel u wada dhaqaaqno, waa inaynu midayno hadafkeenna iyo fikirkeenna si aynu ugu guulaysano himilooyinkeenna oo ay Khaatumana ay u noqoto success, si ay caruurteena iyo caruurtay sii dhalaan ay u yeeshaan meel ay ku faanaan oo ay noqdaan identity sida baasaboorka oo kale.
Waayahay, Maxamed Ibraahim Ducaalow, su-aasheeda ugu dambeysa waxa weye, dad fara badan baa waxay isweydiinayaan Khaatumo oo kale marka laga hadlayo. Waxaan rabaa inaad su-aasha jawaabteeda aad u caddaysid dadka ay ku socoto. Labada maamul ee dhinacyada idinka xiga ee Somaliland iyo Puntland, waxaa jirta colaad idinka go'an haddii aad Khaatumo tihiin oo aad labadaa gobol u haysaan, mise waad ogoshiin walaalnimo iyo in lasoo wada fadhiisto oo aad wada hadashaan oo aad nabad ku wada noolaataan? Maxaa idinka go'an mustaqbalka?
Annaga waxaa naga go'an, waxaanu nahay nabadoon. Annaga waxaa naga go'an in aanu kala shaqayno qof kasta oo doonaya nabad iyo qof kasta oo doonaya inuu ka shaqeeyo in dadka maamul goboleedyada dariska ah ay ku wada noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Waxaa naga go'an inaanu la hadallo oo la fadhiisano qof kasta oo doonaya in nabad laga dhaliyo. Laakiin waxaa condition ah dadka iyagu maamulada iyagu occupy gareeya dhulkayga qayb ka mid ah inaanu negotiation lala geli karin ilaa ay dhulka ay haystaan ay ka baxaan oo ay bannaanka ka istaagaan, kabacdina aanu bilowno wada hadalkii sidii loo wada noolaan lahaa, loo noqon lahaa laba maamul oo nabadgelyo ku wada noolaada.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi oo si toosa idinka imanayay Kalsan TV stuudiyaheeda magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Waxaa marti noogu ahaa, sidii hore baan idinku sheegay, wasiirka xiriirka caalamiga, qorsheynta iyo jaaliyadaha Khaatumo, Maxamed Ibraahim Ducaale, oo haatan isagoo ku sugan isla gobolkan si uu la kulmo jaaliyadaasi reer Khaatumo. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kulan kale inteen dib dambe ugu kulmi doono, waa Cali Xalaalo dhammaantiin bida kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad mahadsantahay.